FAO ayaa digniin adag ka soo saartay ayaxa dhibaatada ku haya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Hay'adda FAO ayaa waxay sheegtay in dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya uu ku wajahan yahay ayax aada u daran muddo 25 sano ah kadib. Ayaxa oo xeen xeen u socda ayaa waxa uu baabi'iyey dhulbeereed aada u weyn oo ku yaala dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Hay'adda FAO waxa ay sheegtay in markaasi laga cabsi qabo in ayaxa uu sii kordho, islamarkaana uu baabi'iyo dhulbeereed aada u dheer oo markaasi lagu qiimeeyey 70,000 oo higtar, waxaana la sheegay inuu ku yaalo Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo khatar ku ah wax soo saarka beeraha Soomaaliya iyo Itoobiya. Hay'adda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in halkii guuta ee ayaxa uu markiiba baabi'in karo dhulbeereed markaasi dalaga kasoo go-a ay hal sano isticmaali karaan dad gaaraya 2500 oo qof, taasi oo muujinaysa heerka uu la egyahay ayaxa. Xalka ugu wanaagsan ayay hay'adda ku sheegtay inuu yahay in markaasi ayaxa lagu shubo sunta cayayaanka lagu buufiyo, taasi oo loo adeegsan karo diyaaradaha helikabtarka. Ha yeeshee Soomaaliya waxaa la sheegay in arrintaasi ay aada ugu adag tahay marka loo eego dhibaatooyinka amni darre ee ka jira. Munaasabad loogu dabaaldegayay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyana waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waryaheena Mustaf Cali Cadow waa Mawlid Macalin Xasan ayaa warkan soo diray.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta booliska Soomaaliyeed ee 76 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabada oo lagu qabtay xarunta taliska booliska caasimadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, xildhibaano, taliska ciidanka booliska, maamulka degmada, musharax madaxweyne ku-xigeen Saadiq Cabdulaahi Dhagaqool iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha booliska caasimadda Cabdulaahi Xasan Macalin, waxaana uu ka hadlay dabaaldegga maalinta booliska Soomaaliyeed.
Iyo mudanayaal, inaan halkan hortiina aan la wadaago saraakiisha sarsare, saraakiisha dhexe, askarta iyo dableyda iyo alifleyda, dhammaan inaan la wadaago xafladda iyo carruurtooda iyo xaasaskooda. Hambalyo, hambalyo.
Gaashaanle Cabdulaahi Dheere ayaa isna ka sheekeeyey howlgallada ay sameeyeen ciidanka booliska Galmudug, waxyaabihii ay ku soo qabteen.
Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan soo jeediyo dhacdooyinkii ka dhacay Galmudug ee ay soo qabteen ama ay ka howlgaleen ciidamada booliiska ee Galmudug. Haddaan ugu hormaro ciidamadaas howlgalka ay fuliyeen amase dhacdooyinka dhacay, sidoodaba waxay ahaayeen 607 dhacdo oo kiisa, 607 kiis waa tirada guud. Waxaa gacanta lagu dhigay in ka badan intii markii laga jaro 60, 96 kiis intii aan ahayn gacanta ayaa lagu dhigay, ayagoo ka kala yimid kiisaskaas aysan ahayn Galmudug keliya ku ekayn ee ay ka yimaadiin maamulada ku xeeran sida Hirshabeelle, Puntland ha ugu sii badnaado. Dhacdooyinkaas oo ay ka mid yihiin dad hanti la soo fikaday oo lagu qabtay Galmudug, dad gaadiid soo dhacay oo lagu qabtay Galmudug, dad dad soo dilay oo lagu qabtay Galmudug, dibna loogu celiyey gobolladii iyo maamuladii ay ka yimaadeen, looguna wareejiyey ciidamada booliiska ee gobolladaas ka shaqaynaya. Ciidankaas haddaan u soo galo dhacdooyinkaas, 351 waxaa la geeyey maxkamadda horteeda, waana la xukumay. 160 ka mida hadda ayay sugayaan maxkamadaha in la horgeeyo. 96na sidaan ii sheegaba gacanta weli laguma dhigin, waa lagu daba jiraa. Tirada waxay ka kala yimaadeen gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa lagu qabtay intaas. Dhacdooyinka dilka ah ee ka dhacay Galmudug waa 32 dhacdo. Waxaa la xukumay 24 kiis, lix kiisna hadda ay u ballansan yihiin oo xabsiga ay ku jiraan, laba kiisna lama hayo.
Taliyaha booliska Galmudug Cabdicasiis Dhagabadan ayaa dhankiisa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo dhammaan eheladooda uga hambaliyey 76 sano guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Salaan kadib, waxaan isugu nimid halkan oo aan aada idinkuga hambalyaynaynaa dabaaldegga 76 guuradii ka soo wareegtay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ood nagala soo qayb gasheen dhammaantiin. Waa idinkugu hambalyaynaynaa. Waxaan idin leenahay waad mahadsan tihiin.
Kasoo qaybgalka aad nagala soo qaybgalteen dabaaldegga ciidanka booliska Soomaaliya.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug Macanuur Cilmi Cabdulle oo dhankiisa hadlay ayaa hambalyada la wadaagay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaa farxad iyo guul noo ah, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xafladdan qaaliga ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha booliska saldhigga caasimadda oo sabab u ah intaan quruxda badan inay qabsoonto, amnigana si gaara gacanta u haya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa laamaha amniga dhammaan caasimadda ka howlgala. Bulshada waxaan leenahay, haddaan laamaha amniga aanan garab istaagin keligood, cadowgu wuu soo garab marayaa, waanana gubay. Waa inaan iska kaashanno cadowgu si uusan noo soo dhex gelin. Waa inaan iska kaashanno sidii dhismaha Galmudug noogu dhammaystirmi lahay. Reer Galmudugna markaas baa la rabaa inay iyagu cadowga iska dhiciyaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana uu hambaliyeeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka booliska Galmudug.
Dhammaantiin inta ka soo qayb gashay iyo inta saxaafadda nagala wadaagi doonto munaasabaddan, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u wada hambalyaynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanad guuradooda 76aad.
21-ka Diseembar 1943-dii waxa ay ku beegan tahay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana maanta oo kale laga xusaa dalka Soomaaliya.
Shirka maaliyadda ee markaasi u dhexeeyey wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa lasoo gabagabeeyey iyadoo hormurtiyeed laga soo saaray. Waxaa warkan inoo hay wariyeen Ibraahim Bashkar.
Shirka wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona shirkan uu shir guddoominayey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaana ka qayb galay wasiirada maaliyadda Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Galmudug. Waxaana shirkan uu socday intuu udhexaysay 19-ka Desembar ilaa iyo 21-ka bishan. Warmurtiyeedka shirka oo maanta ku taariikhaysna ayaa waxaa lagu sheegay in shirkan looga hadlay diimaha ama qaashadada dalka iyo sidoo kale iswaafajinta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Waxaana sidoo kale shirkan maanta ka qaybgalay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu halkaa ka jeediyey khudbad uu kula hadlayay wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka ka jira, isagoona halkaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Barnaamijkan loogu magacdaray deyn cafinta oo aan isleeyahay waxay caddaynaysaa muhiimadda ay leedahay culayska deyntu. Waxaa la yidhaha deynta marka laga hadlayo waa wax qof wax kale ku leeyahay. Waxyaalaha ugu culus bay ka mid tahay. Hadda markaad aragtaan qur-aanka marka la dardaarmayo, qofka markuu dhinto waxaa la weydiiyaa dardaarankiisu muxuu ahaa, wixii uu ku dardaarmay iyo deymaha lagu leeyahay iyo wax badan waa waxa ugu horeeya laqo. Shaksi baa laga hadlaya markaa dowlad iyo deyn marka laga hadlayo, weliba deymaha dowladuhu ay ka duwan yihiin tan qofka caadiga uu qaadanayo. Oo waxaa laga yaabaa hadda deynta waagii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed oo intan intooda oo dhan qaar badan oo ka mid oon dhalanin lacaga la qabay ay ahayd. Haddana waxaa jira wax la yidhaha dulsaar oo ku soconaysa ilaa marka dambe waddanka waa isleeyahay waa la yeelanayaa mulkiyadda sida loo wado. Deyntii qofka culayskaa lahayd markaa maxaa malanaysaa mid mujtamac dhan oo laga yaaba ka dhabarka ku jira iyo ka dhalan doona oo waxba ka ogeyn deynta la sheegaya waxay ahayd in ay noqonaysa wax dimadiisa lagu leeyahay oo isaga saa loogu leeyahay, oo haddana aan ku ekaanayna dulsaar ay noqonayso. Waxaan aad u soo dhaweynaya horta cid kasta oo ka soo shaqaysay ama cid kastaoo naga caawinaysay barnaamijkan sida uu u socda iyo in bal Soomaaliya.
Shirka maaliyadda dalka oo ay ka qayb galeen dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoona xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay saddexdii sane ugu dambeysay waday dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in dalka deymaha looga cafiyo, iyadoona toddobaadka lasoo dhaafay gudihiisa wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu sheegay in ay gebagabo marayso hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana lasoo gebagabayn doono bisha Janaayo ee fuuda nagu soo hayso.